Axmedow, Kismaayo maanta haddii duulaan laga bahalkeenayo oo Xamar lagaga duulayo oo qoryo lagu qaybinayo oo Sheekh Shariif la leeyahay qoriga qaado oo Xamar soo dumi, shalay waa shalay, waa shalay. Maxaa adiga lagu yiri markaa Kismaayo ku jiraysay? Warka nasii isdhagayso.
Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo, waxay noqotay gogol Soomaaliyeed in meeshaan la dhigo, in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan dalkan meeshuu u socda iyo jihadu u socda. Jihaad saxa maahan, waa jiho qofka lugta xanuunaysa la leeyahay kuma xanuunaysee, lugtuna waa kuu fiican tahay, madaxuna waa kuu fiican yahay, waana ordi karnaa la leeyahay. Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo, waxay
Waaya, shirkii shalay Kismaayo markii Farmaajo meesha haystay, shirka Soomaaliyeed ahaa, walaalaha quruxda badan ee Daarood ee Kablalax ee Absame ee aad u abtirinaysay ee quruxda badnaa, ma Xasan baa Xasankii ma ninka la yihahdo ma ninka la yihahdo Axmedooba, Axmedoobii ahayn? Ma Axmedoobaha xilligaa Hiraab ahaa? Ma Axmedoobaha Mudullood ahaa? Ma Axmedoobaha Habargidir ahaa? Axmedoobi shalay Axmedoobaha miya? Maaha miya? Kii shalay aad ammaan soo la shirays maaha miya? Kii shalay aad lahayd Muqdisho badbaadi maaha miya? See waxyi, see waxyi? Warniyahow, ilaa ninka la yidhahdo Ina Cosoble iyo Jawaahir Baarqab markay qayilaan waxa u soo baxa bay kuu soo sheegaan adigana. Ninkaani waa Axmed Macalin Fiqi oo nooga sheekeynaya Kismaayo in qoryo lagu qaybinayo, Xamar lagu duminayo. Waayo, halka odaygii Xasan ahaa uu saaka hiirtii waa beri jarmaado ku dhuftay, isagoo isku sii qaaday Ebey Axmed lehna Ebeyow ebadbaadi oo Axmed Madoobe iyo Deni iga qabo iyo mucaaradka. Birina wuxuu usii socdaa William Ruto iyo meesha la yidhaahdo Kenya. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo shisheeye iyo dalalka dariska ah ee u cataabaya, u calaacanaya, gacan ka raadsanaya, raba inay dhexdhexaadiyaan asaga iyo wiilasha Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah, madaxda Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah, madaxda Soomaaliyeed ee raba inay dalka badbaadiyaan. Waaya, shirka aan ka sugaynaahi Kismaayo oo berri ku idlaan doona oo sidaa looga calaacalayo, sidaa looga gubanayo, waxaa ka soo bixi doonta berri. Hadda idiin sheegaya, sii dhegaysta. Waxaa ka soo bixi doonta timeka doorashada aqalka sare, xilliga la dooranayo oo lasoo saarayo aqalka sare, maamul goboleedyada ay ka soo baxayaan aqalka sare, sidoo kale aqalka hoose xilliga ay soo dooranayaan maamul goboleedyadu. Sidoo kale waxaa soo bixi doona doorashada madaxweynaha. Waa sida ay noo sheegeen madaxda casuntay shirkan. Ila dhegaysta.
Dad baan meelaha ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha, annagu hadda safar umaana soo gelina cid eedeyno. Haddaan eedeynayna annagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo, lagu shaqeeyo.
Waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa: "Wadhimaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya." Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano waana la garan karaa maanta wakhtiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeya waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidaya? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo.
Halka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku dhan yihiin mucaaradku ay dowlad dhiska Soomaaliya iyo samata bixinta oga hadlayaan, dhanka kale dadkii dowladda Soomaaliya kursi magaceeda hayay, dadkii Soomaaliya madaxda iskaga dhigayay, waxa ay ka doodayaan.
Haddaan Hawiya nahay, waanala ku soo duulay, Xamar baa loo socdaa, Xamar baa la burburinayaa, waa wareey, tollaayey, kacooy bay ku haysaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxayna baraysaa kacooy, tollaayey, waana la ku soo duulayey, Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow bay ku haysaa. Waa dowladdii Soomaaliya ninkii madaxweynaha u ah kii hadda dhegeysanaysa waa wasiirkeedii. Xamar baa lagu soo duulay, Hawiye gubbaa la yidhi. Narrativekoodi intaasu noqdo, narrativekoodii intaasu noqdo. Calaacal waxay kaga soo aroray tollaaya, Hawiyow kaca. Waa su-aale, ma Hawiye madax u ahaaye? Waa su-aale, ma Muqdishay dalkaba xukumeen ama Muqdishay madaxweyne u ahaa Xasan? Waa su-aale, ma Hawiyu u ahaa madaxweyne? Aqliga kaa aqliga xaaraanta ka dhargay ee aan idin dhihi jiray, war meeshaan mooryaan baa fadhida, war meeshaan dad aqli lama fadhiyaan, waa kaas maanta narrativekoodii wuxuu noqday tollaayey, waana la ku soo duulayey, tollaayey, Hawiyow kacooya buu noqday. Subxaana Allahi casa wajal. Halka Kismaayo looga hadlayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, si doorasho loo qaban lahaa wada jir ah, Hawiye, Dir, Daarood, Raxan Weyn, haddii ala muxuu ahaa lasugu yimid. Xagga kale waxaa maanta laga cataabayaa oo hadalkoodii noqday tolaaya, Hawiyow kaca. Farqiga u dhexeeya marka Kismaayo iyo maanta Muqdisho waa middaa wey aa ujeedaa. Wixii dowladda Soomaaliyeed kursigeeda ku fadhiyey ee 4 sana naxiijiyeyna waxaasay ahaayeen mooryaanta. Maalin Raas Kaambooni ku bood, maalin meel kale ku duul, maalinba gobol ku, maalin Galgaduud ku duul, maalin haddii alla ku royahay ka shaah karso Laascaan ka shaah karso. Waxaasay noqdeen, tuugadaasay noqdeen, haybta ku wada socota qabiilka oo tollaayay maanta ku haysa oo 2025 tollaayay ree hebelow kaca ku haya. Ina Macallin Fiqi waxaa maanta kama duwanaa maalintan Laascaana tollaayay lahaa Cumar Sabaayadow maanta inuu yidhaahdo Habargidir Sabaayadey, haddii alla ku royahay Murursade Biskudiiqow inuu yidhaahdo buu maanta xaalka maraya. Waa koobi anuu koobiyeynaya Macallin Fiqi. Dowladdii Soomaaliya Laascaanahan ka dagaalamaynay, arrintii Laascaana iga koobiyeynaya, tollaayay kocoyay maraysa. Ina Macallin Fiqi wuxuu fadhiistay booska iguu fadhiistay markaa qabiilada kicinaya oon lahaa gala dagaalka. Hadda waa gala dagaalka, Murursadow, Abgaalow, Habargidirow, Xawaadlow bay halku maraya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladnimada Soomaaliya waa kuftay, balse waxaa badbaadin doona ama samata bixin doona, siday noo sheegeen, Golaha Mustaqbalka Ummadda Soomaaliyeed. Madaxdaasi markay ka fikerayaan doorashadii Soomaaliya, dhanka kale tolaayay iyo kocoy iyo muxuu ahaa Habargidir Sabaayaday iyo haddii alla ku reeya Murursado Buskudiiqow ba xagga kale ka yeeraysa. Shaatigay la baxday, shaatigay la baxday, waxay ahayd bayna muujisay. Waa soo dhaweynaya ina Macalin Fiqi. Xasan maanta dad waxaa kaga haray ina Macalin Fiqi, Jawaahir Baarqab iyo Cali Cosoble oo nicida qaadkaas lacag fadhiya baa dad oga haray maanta. Xasan maanta wuxuu tuugsanayaa Ebey Axmed oo wuxuu leeyahay la hadal Kismaayo, waxaad tidhahdaan joojiya jirka oonan dhex gal. Sidoo kale beri wuxuu u gudbi doonaa halkaas iyo meesha la yidhaahdo William Ruto iyo Kenya u gudbi doonaa. Halkaas maanta xaalku maraya, tollaayey iyo kocayo maris. War waa su-aale, war ma Sheekh Shariif aan Hawiye ahayn? War ma Xasan Cali Khayre aan Hawiye ahayn? War ma Roobland Hawiye ahayn? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan Hawiye ahayn? War hawiyenimadu waxay noqotay ma sida dhulkii iyo Muqdisho iyo xeryihii dowladda loo xaraashtay ayaa magac Hawiye loo iibsaday? Magac Hawiye ma waxaa iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud aa iibsaday oo wuxuu noqday gaaweeto oo wax ku cunay noqota Hawiye? Hawiyenimadii ma gaaweeto Xasan wax ku cunay noqota? Waa maxay tollaydan? Maxay tahay lexjeclada Hawiye uusan ka lahayn Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma ninka la yihahdo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, Rooble, aysan saamaynta iyo kartida iyo haddii alla ku rooyahay lexjeclada aysan ayaga Hawiye ka lahayn, oo Xasan Sheekh Maxamuudka dhulkii shacabka qaxiyey ee meydka qufanaya ee xabaalaha qotay ee meel kasta xaraashtay ee hooyooyinku afka ilmaha ku sitaan, hooyooyinka afka ilmaha ku sitaan, kuwii Hawiye maaha kuwa u qareemaya soo nimankan maaha mucaaradka kan qaxiyey, soo maaha midkan qanjaha weyn oo ninka la yihahdo Macalin Fiqi iyo Xasan, soo kuwa qaxiyey maaha.
War maxay tahay dadnimada xumada iyo haddii Alla ku rooyahay waxaad u haysaan idinku oo kartidaada Hawiye u haysaan oo nimankaan u hayn, maxay tahay? Mise hawiyenimada wax ka dhigateen gaaweeta idinku wax ku cuntaa? Ma sidaa dhulka u galateen baa hawiyenimada u galateen? War dib u laabta, dib u laabta, dib u laabta. Waddanka waa laga badbaadinaya. Mooryaan baa tihiin aan Ilaahay ka baqayn oo Muslimka ka xishoonayn oo aan dadnimo lahayn oo aan damiir lahayn oo tuuga ah baa tihiin. Wuxuu yiri jiray hadda kahorba, wuxuu yiri ninka la yidhaahdo Salaax Cali Jeel, isla naag caddaan ah waxaan ku yiri madaxweynaha iyagu waa musuq maasuq soconaya wey. Musuq maasuq ma ahay tiri, waa loiters bay tiri, waa tuug aan waxba reebayn bay. Ma aha musuq maasuq waxa la yidhahdaa qof wax reebayay tiri. Marka waxba shaati Hawiye ha gashan, sidaadii 91 kusoo qora geela, geela 91 kusoo qorta sidiin shaati Hawiye waxbaa gashan, waa lagaa jeexaya, dalkana waa lagaa badbaadinaya. Wabilaahi tawfiiq. Soomaaliya ha noolaato.